Markan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaasi toos wakiilada beesha caalamka u tusay xubnihii mucaaradka ee markaasi ka soo horjeeday aragtida dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba qaabka doorashooyinka qof iyo codka ay markaasi dowladdu wado. Maraykanka waxa uu markaasi sheegay in tallaabo culus laga qaadi doono cid kasta oo iyadu markaasi sabab u noqoto in ay burburiso wadahadalkan. Waxaase marba marka kasii dambeysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isaguna markaasi qaatay go'aanadii ugu adkaa. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyaduna waxa ay markaasi wadaa abaabulkii ugu xoogganaa, waxaana marba marka kasii dambeysa soo baxaya xogo culus oo markaasi sheegaya qorshayaal istaraatiijiyadeed iyo weliba yoolka iyo hadafka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa ay markaasi qaadi doontaa tallaabooyinkii ugu adkaa, iyada oo markaasi xilligan ay soconayaan xogo adag oo markaasi ku saabsan qaabka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay xilligan markaasi u wado istaraatiijiyadda iyo weliba dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya iyaduna waxyaabaha ay markaasi waqti xaadirkan ku adkaysanayso. Waxaase xilligan markaasi dhinacyada lagu amray in ay qaadaan tallaabooyin wadahadalka aanu markaasi burburin karin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna isaguna waxa uu markaasi wadaa aragtidii ugu xoogganeed oo markaasi la doonayo in xubnaha mucaaradka iyo weliba caalamka markaasi la istuso. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Siciid Cabdulaahi Deni markan waxa ay iyagu shirkoodii ku sheegeen in tani markaasi ay tahay dabin siyaasadeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna isagana hal arrin ayaa looga digay, in doorashooyinka qof iyo codka ee gaar ahaan kuwa xilka madaxtinimada loogu tartamayo xisbiyadu markaasi la ballaariyo, shuruudaha markaasi wax ka beddel lagu sameeyo, saddexda xisbi markaasi laga dhigay iyo doorashooyinka dowlad goboleedyada ee xilligan qaarkood markaasi la qabtay in xitaa markaasi wax ka beddel lagu sameeyo, halka kuwo kale ee harsanna iyagu markaasi la tilmaamay in dowladdu ay wado xaaladii ugu dambeysay ee ku aadan qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana tani ay markaasi tahay qorshayaal iyo istaraatiijiyadad adag oo ay markaasi xilligan dhinacyadu si toosa u diyaarinayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaguna waxa uu markaasi qaatay go'aanadii ugu adkaa oo ku saabsan sida ay arrintan markaasi lagama maarmaanka u tahay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyaduna waxa ay markaasi wadaa istaraatiijiyadii ugu adkayd oo ku aadan sida ay waqti xaadirkan markaasi wax ku socdaan. Waxaase marba marka kasii dambeyso dhinacyadu ay diyaariyeen istaraatiijiyadihii ugu adkaa. Sidoo kale waqti xaadirkan dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay markaasi waddaa abaabul iyo weliba yool arrintan markaasi ku saabsan in dhinacyadu aysan markaasi wadahadalka ka bixin, haddii ay ka baxaanna ay ku noqon karto arrin foolaad ahi oo aysan dhinacyo marka dhinacna markaasi uga meermeeri karin. Marba marka kasii dambeyso istaraatiijiyado adag iyo weliba shax dagaal ayaa laysla degayaa. Tani waxa ay markaasi noqotay dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay markaa furto albaabo kale oo siyaasadeed oo hor leh, maxaa yeelay albaabada siyaasadeed ee waqti xaadirkan markaasi la furay waxaa qayb ka ah dowladdu markaasi way ku adkaysan la'dahay sida ay markaasi wax u socdaan, maxaa yeelay mucaaradku waxa ay iyaguna markaasi wadaan istaraatiijiyado kala duwan oo arrintan markaasi ku saabsan, iyada oo waqti xaadirkan ay markaasi soconayaan dadaallo kala duwan oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wado, gaar ahaan marka ay timaado sida ay arrintan lagama maarmaanka u tahay iyo qorshaha xooggan ee ay dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligan qaabka ay markaasi wax u wado. Waxaase arrimaha ugu waaweyn ee waqti xaadirkan ay yihiin in dowladda federaalk ee Soomaaliya albaabo kale oo siyaasadeed oo hor leh iyo dagaallo kale oo hor leh ay ku furi doonto xubnaha mucaaradka. Sheekh Shariif iyo weliba Siciid Deni.
Waxa ay markaasi dhex yimaadeen xubnaha kale ee mucaaradka. Waxa ay yidhaahdeen gogoshan waa tii ugu dambaysay, haddii ay naga kala burburto waxa ay noqon doontaa mid guud ahaan dhinacyadu ay markaasi toos u soo bandhigaan iyo weliba guud ahaan in go'aano culus oo saameyn togan iyo tobanba ku yeelan karo dhinacyada iyo weliba qorshayaasha adag ee istaraatiijiyadeed ee arrintan markaasi ku wajahan. Marba marka kasii dambeyso dhinacyada waxa ay markaasi qaadi doonaan tallaabooyinkii ugu adkaa oo ku aadan in ay markaasi lagama maarmaanka u tahay iyo guud ahaan qorsho adag oo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya waqti xaadirkan markaasi u diyaarisay inay arrintan markaasi qaladaadkii ugu waaweynaa ay ku dhici karaan. Hase yeeshee xubnaha Maraykanka iyo weliba Ingiriisku waxa ay markaasi yidhaahdeen waa fursaddii ugu dambeysay oo aad idinku haysataan, waana fursad markaasi wax badan soo gebagabayn kartaa, waana fursad markaasi saameyn xooggan idinku yeelan karta haddii aad burburisaan, waana fursad sidoo kale Soomaaliya horumar badan markaasi u horseedi karta. Laakiin waxaan idinka doonaynaa inta aad idinku si Soomaali ahaan u wada hadashaan, isku timaadaan, go'aano waaweyn aad idinku markaasi qaadataan. Go'aanadaas waxa ay markaasi noqon karaan kuwo idinka inta badan markaasi idin horseeda guulo waaweyn kuna aadan qorshihii ugu xoogganaa ee arrintan markaasi ku aadan. Waa istaraatiijiyadii ugu adkayd, waana istaraatiijiyadii ugu xoogganayd ee waqti xaadirkan markaasi ay wax ku socon karaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay markaasi wadaan loolankii ugu adkaa oo ku aadan iska horkeenidda xubnaha mucaaradka iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka dhankoodu iyaguna waxa ay markaasi qaadi doonaan tallaabooyinkii ugu xoogganaa iyo weliba shaxdii ugu cuslayd oo ku aadan sida ay arrintan markaasi lagama maarmaanka u noqon karto. Qorshihii ugu adkaana markaasi waa la dejiyey. Istaraatiijiyado adag ayaa waqti xaadirkan markaasi soconaya sida ay arrintan markaasi lagama maarmaanka u tahay iyo sida ay arrintan markaasi noqon karto waa su'aalo kale oo aad iyo aad u waaweyn oo la isweydiin karo, gaar ahaan marka ay timaado arrintan doorashooyinka. Arrin weyn ayaa markaasi laga dhaxli karaa. Waxaase arrimaha ugu waaweyn ee waqti xaadirkan markaasi soconaya ay qayb ka yihiin istaraatiijiyado adag oo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya waqti xaadirkan u diyaarisay xubnaha mucaaradka iyo weliba sida ay arrintan markaasi lagama maarmaanka u tahay aysan ka furan karin dhinacyada. Maxaa yeelay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo badan ayuu markaasi ka digaya in xaaladda markaasi meeshan haddii ay gaarto saameyn xooggan ay ku yeelan karto dhinacyada. Hase yeeshee kusimaha safiirka Maraykanka u jooga Soomaaliya waxa uu markaasi sheegay in arrinta ugu weyn ee aynu markaasi u baahannahay ay tahay qabashada doorashooyin qof iyo cod ahi. Doorashooyinkaas qof iyo codka ahi, waxa uu markaasi yidhi, waxay fursad siin karaan shacabka si ay iyagu markaasi awoodda ugu laabato. Laakiin wixii aan aragnay sanadii 2021, 2022, anigoo Soomaaliya xitaa mas'uul loo soo diro aan ahayn, Maraykanka xilligaas ku sugan, diblomaasi madax bannaan ahaa, dowladda aan u shaqaynayn ayaa ku qanci waayey. Maanta oo aan Maraykanka Soomaaliya markaasi wakiil ugu ahayna kuma qanci kara, ayuu yidhi, wixii horay markaasi loo soo maray 2022, taas oo awoodda markaasi dhinac uga leexisay dhinacyada mucaaradka iyo weliba istaraatiijiyadda xilligan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kalena awooddii shacabka waa muhiim. Inagu doorashooyinka aynu dhaqaalaha ku bixin karno waa doorashooyinka awoodda loo celiyo shacabka. Sidaas waxaa yidhi kusimaha safiirka Maraykanka iyo Soomaaliya. Hase yeeshee marba marka kasii dambeyso arrimaha ugu waaweyn iyo istaraatiijiyadaha adag ee ay markaasi dowladaha caalamka cuskanayaan waxaa qayb ka ah U celinta awoodda dowladda shacabka waxa ay markaasi noqonaysaa mid dhinacyadu markaasi si toos ah iyadu bannaanka u keeni karto qorshe howleedka dowladda federaalka ee Soomaaliya.